Wuxuu dhacay ninkan Soomaali badan, Asian, maxaan ku yidhahdaa, Latin America, Afrikaan kale, kulli wuxuu dhaafay ma leh. 21,000 qof in ka badan xubno ah ayuu lacagahooda dhulka la jiray. Aniga waxaan ka mid ahay dadka uu dhacay ninkan, laakiinse alxamdulilah si dirqi ah baan ku faktay oo waxaa weeye lafahayga baan kala baxay. Wixii faahfaahin ah waan kuu sheegi doonaa, balse muuqaalkan fadlan marka hore like saar muuqaalka, sidoo kale kanaalkan haddii aad ku cusub tahay in subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal mar kale. Muuqaalkeena waxaan rabaa inaan kaga hadlo nin tuug ah ama tuug weynaaday ah oo Soomaalida dhowr jeer dhacay, wuxuuna ku dhacay forex. Si faahfaahinna waan sheegi doonaa. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Carol Grindon, sawirkiisa waan idin tusin doonaa. Dadka uu dhacay aniga waan ka mid ahay, inkastoo aan si dirqi ah aan kaga badbaaday, waan ka sheekeyn doonaa. Ninka waa kaas, muuqaalkiisa, sawirkiisa idin muuqda waa qofkaas, waa ninkaas. Marka sida uu sheegay, asalkiisa waa Faransiis ama dhalashadiisa hore waa Faransiis, originalkiisa. Marka qaabka Soomaalida uu u dhacay ayaan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo si aad hadhowdii idinkana aad iskaga ilaalisaan. Marka barnaamij wuxuu soo saaray ninkan ama platform ah oo la yidhaahdo EXZZ. Waan idin tusin doonaa barnaamijkiisa. Barnaamijkaas ayuu soo saaray, waxaa la yidhahdaa EXZZ. Barnaamijkan marka wuxuu shaqaynayay 3 bilood oo keliya. Mid kale kasii horreeyey, kaas kale hanoo dambeeyo, aniga kana ka gaaray. Marka EXZZ barnaamijkan waa barnaamij platform ah oo forex ah oo trade ah, ninkan asagaa sameeye. Marka barnaamijkan waa trade ama waa forex, waa suuq online ah ee lagu shaqaysto, la maalgashto. Marka maalgashigiisa qiimaha ugu yar waxa weeye waa $500 lacagta ugu yar. Ninkan marka wuxuu sameeyey tiim badan oo Soomaali ah ayuu la soo xiriiray, uu samaystay tiimkii. Marka wuxuu yidhi platformkan ayaan idin hayaa, lacagtaas maalgashta, bishii dakhli fiican baa idinka soo gelaya. Soomaalidii marka waa lagu wada yaacay. Okay, marka aniga waxaan ku biiray bisha hadda aan ku jirno waa June, soo ma? May ayaan ku biiray aniga, May 4teedaan ku biiray. Waan ku cusbaa, mid saaxiibaan ah baa ii sheegay barnaamijka. Markaas ninkan waxaa la siiyey adresskiisa oo Telegramka ah, waan idin tusin doonaa Telegramkiisa. Telegramkiisan ayaa la siiyey, waa la xiriiray. Wuxuu yidhi barnaamijka ayuu ifahamsiiyey, wuxuu yidhi barnaamij trade asaas ah. Marka asaga wuxuu sameeyaa dadka wuxuu kusoo xirigeliyaa qaab tactica ah, yani maskaxiyan, maskax ayuu saaraa. Wuxuu leeyahay faa'iido badan baad helaysaa, waxaad samaysaa dad ku soo dar, dad markaa ku soo darto ama group ama koox keen, markaa keentid adigana dakhligaada waa badanaya, macnaha dakhli badan baad helaysaa. Okay, marka wuxuu sameeyey marka ninkii groupka, group uu sameeyey, group la yidhaahdo global, waa idin tusinaya groupka, waa kana. Wuxuu sameeyey groupkan uu sameeyey oo la yidhaahdo Global Investment Group, calaamadaasuu wataa, kaas ayuu sameeyey. Marka waxaa ku jirtay members ama xubno ah 21,000 oo xubno ah. 21,000 iyo xoogaha markuu gaaray oo dad ah oo koox ah oo qof walba qaarkood lacaga waxay maalgashteen ka badan $30,000 qaarkood ugu jiraan akaankooda. Intaasuu marka intuu soo ururiyey waxaa waaye intaas markay gaartay groupkii 21,000 iyo xoogaa markuu gaaray oo hal mar qab wixii wala wareegay. Dadkii marka waxay bilaabeen cabsi ah, qofka marka hadduu isku dayo inuu lacag la soo baxo, withdraw uu sameeyo, lacagtiis ma la soo bixi karo. Waxaa leeyahay bal under review ay ku jirtaa lacagtaada oo dib baan u check garaynaynaa, kadib baa lacagtaada withdraw lagu sameynaya. Qaaraa marka 3 beri, 4 beri lacagtooda withdraw yani ay usoo bixi weyse oo weli under review lagu haayay. Kadib ninkii wuxuu bilaabay marka, intaan sheegin waxyaabaha uu bilaabay, waxaa jira barnaamij groupka sida sharaxaad yaraan rabaa inaan ka bixiyo. Groupkan dadka ku jira fiiri aan idin tusiyo. Maxaan ku idhahdaa, groupkan dadka ku jira oo dhan waa dad samaystay maalgashi samaystay. Waxay isugu jiraan, waxaa u badan mostly Asian iyo Africana u badan, inkastoo Latin American qaar yara kaga jira, laakiin mostly dadka ku jira waxay u badan yihiin Somali iyo African iyo Asianta kale.
Ay u badan yihiin. Okay, Bakistan iyo dadkaas. Okay, marka ninkan wuxuu sameynaya groupkaas waxaa lasoo dhigayaa maalintiiba dhowr signal. Qofka caadiga ah oo tusaale ahaan 500 lacag ah ku invest gareeyey meeshaas platformkaas, maalintii wuxuu helayaa keliya afar signal. Afarta signal 4 saacadood kala duwan waay. Halkii signal wuxuu shaqaynayaa keliya 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib waxaa waye signalkaas waa dhaxaya, macnaha lacag waa signalkaas, waa wixii suuqa maantaas wuxuu joogay. Okay, yani wixii lacagaha maalintaas yani isdhaafay. Okay, la kala wareegsaday. Okay, marka signalkaas markaad waxaad samaynaysaa, waad copy garaynaysaa signalka. Waxaa lasoo dhigaya groupka hadda aan idin tusinayay. Signalka halkaana lasoo dhigaya groupkan. Marka halkaas lasoo dhigo, marka waxaa la samaynayaa qof walba marka groupka ku jira online buu soo noqonayaa, wuxuu copy garaynayaa signalkaas, wuxuu ku paste garaynayaa, maxaan ku yidhahdaa, barnaamijka, yani platformka. Markuu ku paste gareeyo kadib, recognize uu leeyahay. Kadib markuu yidhahdo kadib, waxaa leeyahay lacagta marka lacagtiisa marka waxaa waaye loo qiimeynayaa. Marka tusaale ahaan haddii lacagtiisa $500 ay tahay oo kale, lacag wuxuu helayaa $5 oo kale. Shantaas dollar adiga ma lihid, commission waa la kala qaybinaya. Marka half isagaa qaadanaya ninkaas, half kale adigaa leh. Okay, haddana signalka labaad sidoo kale, signalka saddexaad, signalka afraad. Marka qofkii dad badan keena tusaale ahaan, asaga wuxuu leeyahay additional signals waxa la yidhahdo, additional kuwa kaloo zaid. Haddii shan qof aad keentid oo kale, waxaad helaysaa another signalska, lacagtaa kuu badanayso macnaheeda. Laakiin ninkan wuxuu soo degsaday budget ah inuu shaqeeyo keliya, maxaan ku yidhahdaa, 3 bilood oo keliya inuu shaqeeyo. Macnaha wuxuu rabaa dadki inuu soo xirigeliyo, kadibna uu dadkii halkaas marka hal mar, maxaan ku yidhahdaa, lacagaha uu la dhuunto. Marka Soomaalida waxyaabaha cajiibka waxay tahay, Soomaalida wuxuu u sameeyey group gooni ayuu u sameeyey Soomaalida oo lagu magacaabo Somali Squad, Somali Squad Group la yirahdo ayuu u sameeyey, Somali Hope Squad, sorry, Somali Hope Squad ayuu u sameeyey. Waxaa ku jirtay aniga markaan ku biiraya, asagaa igu soo diray fariinuu ii soo diray. Wuxuu yidhi groupkan kusoo gal. Groupkian kusoo biiray. Groupkii markaa total waxaan ahayn 192 qof oo Soomaaliyeed, 192 Soomaaliyeed. Kulligood qaar waxay maalgashteen $1000, qaar 500, intaas ayaan iskugu jirnay. Okay, marka 2 beri ka hor, taariikhda hadda muuqaalkan aan duubayo waxaa waaye waa 23-ka Juun ayaan duubaya muuqaalkan. 2 beri ka hor, 2 beri kadib, macnaha 2 beri, 21-ka bisha markay ahayd, wuxuu sameeyey ninkii groupkii wuu xirtay. Fariin lama soo dhigi karo, wax signalkii uu soo dhigi jiray ma leh. Haddaa isku dayid in lacag aad la baxsato, ma baxsan kartid lacagtii. Marka lacagaha Soomaalida, marka muuqaalka ujeedka aan u duubaya waxay tahay, waxaan rabaa in Soomaalida aan uga digo ninkan. Waa kana Telegramkiisa, rabaa inaan idin tusiyo Telegramkiisa, aan idin tusiyo hal mar. Waa kaas Telegramkiisa, Telegramkiisa waa kaas mujeedaan, sawirkaasaa u saaran oo ninkan waa scammer weyn oo Soomaalida u soo dhigtay oo nafta u keenay. Usernamekiisana waa kaas, iska ilaali, waa kaas, waa kaas, waa kaas. Okay, marka ani waxyaabaha aan kaga faktay waxay tahay, hadda idin sheegaya. Marka ani saa uga faktay oo lafahayga aan uga faktay waxay tahay, maadaama barnaamijka aan ku cusbaa, qorshahaygu wuxuu ahaa forexiska badana Soomaalida intaas qofkaasaa la dhahay, qofkaasaa la dhahay, qofkaasaa la dhahay ayaad maqlaysaa inta badan. Marka waxaa is dhahay bal hal bil tijaabi bishan, bisha marka hal mar haddii withdraw aad samayso, waxaan is dhahay bal kadib waxaa waay xoogaha macquul waay, bal tookada koowaad bal marka ugu horreysa fiiri. Marka May 4-teedan ku biiray. May 4-teeda markaan ku biiray, marka qorshahayga marka bil kadib inaan la soo baxay ahayd mogt. Marka qorshaha barnaamijkan waxaa waaye hal bil markaa ku jirtid kadib wixii ka dambeeya lacagahaada waa la soo bixi kartaa, laakiin waxaa la soo bixi kartaa oo keliya wixii profit ah, lafaha ma taaban kartid, saasuu ku leeyahay asaga. Haddaad taabatid asaga lacagihii wixii wax badan uu kaa jaranaya lacagihii. Marka ninkii wuxuu igu bilaabayba haddii dadkeen intaas keen, intaas keen. Waxaan dhahay dad waa isku dayayaa, waa keeni doonaa, laakiin waxaan dhahay marka ugu horeysa aniga withdraw aan samaysto, lacagtii aan la soo baxo. Marka lacagtii aan la soo baxo, waxaan rabaa dadkii si aan u qanciyo withdrawgayga lacagta aan la soo baxay inaan tusiyaan rabaan dhahay, fursad isii. Intaa la gaarin ninkii wuxuu igu bilaabay caga jugleen ah. Marka maalin waxaa jirta marka fariintiisa wuxuu soo diray dhowr fariin uu ii soo diray oo faahfaahin oo barnaamijkaas ka hadlaya.
Markaas marka ani markaas ugama jawaabin oo waxaa waaye like bisa u saaray, waa Telegramka, waa Telegramka like bisa u saaray. Kadib marka fariin uu soo diray oo ah: "Waa ku arkay fariimahayga, waad aragtay, ima soo jawaabin. Haddii aad ii soo jawaabi weyso fariimahaas, waxaa igu ballan ah, yani 24 hours gudahood," uu yiri, 24 saacadood gudahood haddii fariimahaas aad kaga soo jawaabi weyso. Caddeemaha waa haya, markana fiiri, screenshot aan ka qaaday. Wuxuu yidhi haddii 24 hours aad kaga soo jawaabi weyso fariimahaas, yani signal dambe qaadan mayso oo lacagti waxaa waaye waxaan kaa saari doonaa in yani hakadaan kaa gelin doona lacagtaada oo lama bixi doontid. Okay, marka cagajugleyntaas ani marka waxaas dhahay, bal ninkan sheekadiisa oo bugi waayey. Intaan la gaarin bisha markay dhamaatay, bisha markay dhamaataba waxaan sameeyey marka wixii waa macluumaadkii, wixii foomkii aan buuxiyey oo withdraw aan sameeyey. Withdraw markaan sameeyey, isla markiiba ila soo xiriiray. Waa kuu jeeda oo dhahay: "Niyo, waa lacagtii waa la buuxaysaa." Waxaan dhahay: "Niyo, lacagta dhan ma la buuxooye, wixii profit la buuxooyaa, bal u kaadi," aan dhahay. Markaasuu xogahaas markaasuu degay. Waxaan dhahay marka asaga qorshihiisa waxaa wuxuu ku leeyahay barnaamijkan waa long term, macnaha wuxuu kuu sheegayaa in barnaamijka in muddo uu shaqaynayo, laakiin xaqiiqdii in muddo ma ahan. Qorshihiisa asaga qorshe gooni u degsan asaga iyo kooxdiis kale ee scammerska ah. Waa kana, fiiri marka, waa kaas mujida fariinta uu ii soo diray, fiiri, waa taas, fiiri mujida, waa kaas, bal eg, waa taas. Lama aqal haddii si fiican u arkaysa, haddii kale waa kaas. Marka anaa ku akrinaya si haddaan ku sheeg waayo. Wuxuu yidhi marka: "My friend, I found that you have read my message but did not reply. If you continue to fail to respond for 24 hours, I think I cannot manage and guide you to invest and trade here for a long time. I will regard you as automatically giving up your investment and trading qualifications and temporarily suspend your signal trading. I will restore your investment and trading qualifications after you reply to my message to understand." Marka wuxuu yidhi in haddii 24 saacadood gudahood aad fariimahayga aad kaga soo jawaabayso, tradekaada ama signalkii aad maalmihii aad qaadan jirtay waan kaa joojinayaa ilaa amar dambe oo aad jawaabahay, yani aad fariimahayga aad kaga jawaabayso 24 hours gudahood haddii aad kaga soo jawaabto, markaas waa kuu furaya waxaad. Marka alxasil warka waa idinku dheereeyey. Marka ninkan barnaamijkaas, ninkan waa kaas, magaciisa waa kaas, waa idin soo dhaweeyey. Waxaan ku yidhahdaa si fiican haloo fiiriyo. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Carol Grinden ayaa la yidhahdaa. Sawirkii haddaan idiin sheegaya u saaran asaga iyo groupkiisa Telegramka, sawirkaasaa u saaran. Marka fadlan Soomaaliyey, ninkan hala iska ilaaliyo. Soomaali badan buu dhacay. Marka waxaan ku yidhahdaa sidoo kale oo markii labaad waayo oo Soomaalidu dhacaya. Markii hore waxaa laii sheegay barnaamij kale platformkan uu ka horreeyey oo la yidhahdo BCX la yidhahdo ayaa ka horreeyey barnaamijkan. Soomaali badan buu ku dhacay oo dhulka la jaray si lamid ah sidaan. Waxaa laii sheegay asagana groupka markay gaareen koox dadka Telegramka groupka markuu gaaray 21,000 iyo xogaa markuu gaaray, sida hadda kan uu sameeyey oo kale si lamid ah, 3 bilood markuu shaqeynaya waxaa waye lacagihii wixii hal mar la baxay. Marka warka waa idinku dheereeyey. Bal ninkan waa scammer weyn weeye, waa scammer weyn, hala iska ilaaliyo Soomaaliyey, insha Allahu tacaala. Marka sida aan idin sheegay, aniga waxayga waa lafahayga waan kala soo baxay, alxamdulilah, laakiin waa sigtay. Laakiin midaan ku darsanaya oo ah lafaha markaan kala soo baxay, ninkan xogaha waa isbedelay, yacni xogaha wuxuu dareemay ninkii wixii lacagihiisu la bixi rabaa camal uu isdhahay. Xogaha waa naxay, waa ka dareemay, qoraaladiisan ka dareemaya. Wuxuu yidhi: "Waa kuu jeeda, lacagahaada waa la baxaysaay, se wax wadaa, wax dhan maa la bixi rabtaa?" Markaas waxaan dhahay: "Niyo, wax dhan ma la bixi rabaa." Waa haddii aan dhaho wax dhan la bixi rabaa, lacagta profitka xitaa ani ma helayo, waa ogahay dabeecadiisa. Haddii aad tidhaahdo lacagaha kulli waan la baxooya, haddii aad dhahdid, lacagahaada dhan waa weynaysaa, marka heli maysid. Laakiin aniga waa farsameeyey. Waxaa is dhahay lafahaada horta hal mar aa ka heshid oo wixii kale waa ogtahay, kulli waa farsamayn doonaa, bal lafahaada keelaa is dhahay, barnaamijka waa gashee, waa ku jirtaa. Marka alxaasil dee ha la iska ilaaliyo ninkaas, insha Allah. Ninkaas ha la iska ilaaliyo, waa scammer weyn oo Soomaali badan dhulka la galay. Waxaa la yidhahdaa Carol Grinden, Carol Grinden ayaa la yidhahdaa. Waa nin forexiska Soomaalida ku dhaca oo dhulka la jaray, Soomaali badan runtii, maxaan ku yidhahdaa, lacagahooda meeshaas ku waayey. Soomaali kaliya maaha, Soomaali wuxuu dhacay ninkan Soomaali badan, Asian, maxaan ku yidhahdaa, Latin America, Afrikaan kale, kulli wuxuu dhaafay ma leh. 21,000 qof in ka badan xubno ah ayuu lacagahooda dhulka la jaray. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.